Waxay isweydiinayaan haddaad meel walba tiraada waa lanaga qaaday, marka hore xaggee idinku deganaydeen moogta?
Sotan laamiga nalegi, sotan coodana naga keeno, dib lanoo soo rarayba. Miyaad arkay? Ma dad caadi aanu nahay? Waana la wadayey.
Oo shan barakacyaal baa ahaan jirto.
Barakacyaal baan hadda haddaanu miyeysano, dee waddankayga waa doonaynaa, anigana waa soconnaa. Inaad iyaguna waa soo socdaa, annaguna waa soo socdaa, iyaguna waa kuwa laacayna baanu doonaynaa, annaguna waxaan leeyahay halkayga baan doonaynaa.
Mee Dhulbaanta waxay yidhahdeen anigu deegaankayga waan haysanaa bay yidhahdeen, deegaan aan doonaynaa ma jirto. Laakiin adigu iminka ilaa saddex deegaan waxa mar waxaad ii sheegtay inaad baraago baraagaa aad leedahay, baraago dee baraago.
Nacam.
Waxaan malaynayaa waa dhul dee aan badnayn oo dhowr baraagood baan malaynayaa.
Wakaa samiirku waa naga maqan yahay.
Dagaalamaysaa, eeg, macnaha waxaad ku dhimanaysaa wax weyn weyn ay noqdaan, baraag inaad ku dhimato maaha.
Mawliidoo, hadalka inoo qaybiya de walaal, daqiiqadna si anigu waa idinka degaya.
Calaa kulli xaal waa kuu soo koobayaa, anigu waxaasaan ku dhimanaynaa.
Dagaalka dadka dhimanaya, dad baa dhintay oo noo magaraysa dee dhiigooda dhulka ku dhacay. Baraag baa la isku dilayaa iyo dhul omasaa la isku dilayaa, caqli dadku ma dhegeysan karaan. 2025-kii baa la gelayaa.
Ilaaleero raggu qabaal buu isku dilay.
Maxaad ku dagaalamaysaa?
Heerkan qabaal bay isku Heerkan dhul bay isku dileen, baati qabaal bay isku dileen be.
Bal ii sheeg.
Mayaad maqal ku kiicna garee qabaalka isku dilay. Ilaaleero waxaa
Noolay.
Marka waa wayna
Kasi waayo wuxuu waa qabaa waana
Mawliidow, hal daqiiqad.
Waxaa jira saaxiib.
Cumar, Sugan aan kaa horay daqiiqad.
Mawlidow saaxiib.
Soo koob doodiisa, soo koob.
Suldaan Mawlidow waa soo koobaya, igu xajisa.
Waa ka degaya.
Mee ha dhameeyo.
Anaa soo koobaya.
Sug, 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 sayidow, ikaad inaad areereedi ka degaya. Cumar, iga raalli ahow inaad waa idinka degaya, hadalkaygana qayb baan kaa siinaya.
Inaad soo noqon, soo noqon sida Cumar. Waa soo dheer.
War horta war Mawlidow, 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 walaal, waxa weeye meeshan wax badan oo lagu murmaa ma yaaliin. Dooda oo waxa weeye nuxurka laga kaxeeyo marba nin meel ku dhuftaana macnaa ma samaynaysa. Annaga xagga iyaga doodayadu way caddahay. Hadalka aan kugula hadlo anigu ilaa caawa dooda haddaad hayso, ninka ugu dambeeya 100 qof haddaad ka hadalsiiso, sida aan kula hadlay unbuu kula hadlaya. Cidda doodeedu isjiirayso oo midba dhinac kaaga imaysa sida marawaxadii, walaal, waa dadkan Somalilaanta sheeganaya. Annaga doodayadu way caddahay. Intii shoodha ku yidhi iyo intii uu ku yidhi, maxaa ku Cumar Daacad ku yidhi, iyo inta aan anigu ku odhan doono waa isku mid. Walaalow, haddaanu dagaal iyo duulimaad iyo dhul aanu qabsanno iyo dad kale dhulkiisa aanu doonayno, walaal, annagoo guurayna oo dabaabaadkayagii wadanna oo ciidamadayadii wadanna oo tangayadii wadanna oo lojistigayagii wadanna oo aan cid Ilaahay abuurtay oo na hor taagani aanay jirin banu walaal oog soo istaagnay. Cidna hor istaagta ma jira. Annaga caqligayaga iyo maskaxdayada iyo garashadayada iyo fahamkayaga kaga istaagnay. Maanta wiilka laga dhaadhicinaya ama qofka Soomaaliyeed ee laga dhaadhicinaya afar dergadooda ku yaalla Qorilugud bay duulaan ku yihiin, horta waa ninaan hameen jirin. Waxaan way iska caddahay. Idinku reer Somalilaano qayb la soo dirayo iyo qayb wax diraysa isu kala qaybiya. Annagu waxa weeye shalayna caqligaanu kaga istaagnay iyo garashadaanu kaga istaagnay iyo waxa weeye sida aanu tulaalahaanu samaynay. Maanta adeer nagama guurina, waa nagu jira. Haddaanu dulmi rabno maalintaasaanu samayn lahay. Hadalku markaa wuu cad yahay. War haddaad shalayto waxa weeye dulmigaa aanu ka istaagnay, aanu faraha idinka qaadnay, uu qadhaadh idinla dhandhamayna oo aad tabasho qabtaanna, walaal, waddadu way furan tahay ilaa iyo Garowe durduriya haddaad durdurin kartaan. Ayan ahayn dhul intaad Ilaahay idinku abuuray, ama haydiin yaraato ama haydiin badnaatee, ku eekaada, idaabna yeesha. Waaba intaa keliya doodu. Waxaan kale lagu warwareegaya waxba kama jiraan. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay.
Waa
Mawlidow, halkaasaan ka qaadanaya.
Cumar baa iskale.
Waxaa la isku haystaa deegaanka la isku haystaan la yaabin annaga.
Mawlidow, laba daqiiqaan
Cumar, Cumar si dhowr jeer baa laga qaaday.
Waana soon, waan soon Horta waxa weeye Mawlidow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Sida. Waa gartay.
Ilaahay subxaan qaadir, qof walbana raqiib iyo catiid baa labaysa garab saaran. Qofka baatila ku soconaya, qofka xaqa ku soconayana, Ilaahay subxaan qaadir isku meel ma dhigin. Niyo waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta waxaan arkaya mayd laga hadlayay. Mayd ba horta fiiri niyo, mayd haddaan anagu ka sheekayna bisha cas baanu halkaas soo saarnay 700, 475 maydana aruur shabatay. Annagu qof Soomaaliyeed oo dhintay horta Horta annagu kuma faanayna mana keen.
Ma fiicna saas, ma fiicna saas.
Taas waa qodob. Haddaan anagu dulmi doonayno, aanu ood aanu boob doonaynana, walaalow, maantaanu anagu oog istaagno garaadado gacanta wiilasha wiilala caraysan 7 bilood xabad lagu siday. Wax alla Somaliland waxa haystay gacanta ku haya hub, logistic, ciidan, muraal intaba dhisan baa ahay ilaa Burcay socon karin. Maya, waxaanu lagu yidhi dulmi samayn mayno. Dad islaam aynu nahay, dad islaama ma dulmiyayno, dadkaas dulmi kuma samaynayno.
Maxastaas ma laynayno, ma barakicinayno, waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahaya. Waxaan la dagaalamaynay wax la oran jiray maamul daaquud ah ee Muuse hogaamiye u ahaa, ee aan kitaab Ilaahay ku taagnayn, ee aan xaq ku taagnayn, ee baadil ku soconayay, ee kii dhintana cadaab aadayey, kii dhaawacmana uu dhib la kulmayey. In adeerba anagu la dagaalamayna, qabiil iyo qoysna ma loo nisbaynin. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaan usoo noqonaya dagaalkan. Neo dagaalkan maanta ma bilaaban. Dagaalka kan habeen horeba waxay soo direen niman, maxaa la oran jiray, ilaala ah. Nimanka ilaalada ahaa nin baa ka dhintay, Allah u naxariisto, annagoo geeris kuma farxayno. Ilaala bay soo direen nimanka ilaaladaas, sida anugu formationka aan ku hayo, niman toddobaa bay ahaayeen. Nimanka waa la xabadeeyey, nin baa ka dhintay, nina dhaawac bay kula tageen sidana loo sheegay. Subaxiina waxaa la soo qaaday dagaal hajuuna oo tijaabo awoodda meesha taalla. Okay, kaana shalayto waa tii Qoorlugad la isla dhaafay. Annagu magaalada maanaa gelin shalay, Qoorlugad maanaan qabsan, dadka maxasta maanaan barakicin. Weliba intaanu ka soo noqonaan idaacadaha ka hadal oo waxaanano dadka uma socon. Okay, saaka annagoo meeshayadii joogno ee bariisanayna inadeer ayaa waxaa nugu soo weeraray ciidamada layska soo hormariyey ee loo yaqaano SBN meel ee Habar Jeclo ku magacaaban ee hadda la dhisay. Ciidamada tanna Muusa dhisay markuu dagaalkii ku fashilmay Laascaanood, markii Somaliland lagu kala yaacay, markii dalkii loo dhibay awdumay, ayuu ciidamada wuxuu sameeyey marya calasa iyo kuwa qaranka. Ciidankaas saaka markaanu isqabsanay, waxaanagu ku faayna ma aha, isla markiiba jaantay rogeen, way soo carareen. Kabacdi laba guuto oo ciidana oo isku dhafoo qayb Orama ah iyo Xabashi ay la socoto, hadda maxaabiistooda aanu hayno, iyo waxaana soo weeraray iyo ciidamadii qaranka Somaliland lagu sheegay. Weliba ciidamada annaga galabta sida xooggan nula dagaalamay ciidamada Ormada ahayd oo gelika dambe ah. Okay, waxa weeye saddexdaa guuto ayaana soo weeraray, waanu iska difaacnay. Annagu Burco weerar kuma nihin, Oogna annagu weerar kuma nihin, uma socona meesha la oran jiray, meesha la oran jiray.
Qorlugud weerar miyaa ku tihin? Qorlugud ma weerar?
Annagu Ilaahay islaamka iyo sharciga islaamka iyo xaquuqda bilow aadanka iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo nolosha midna aan fahansanayn ee Muuse ku cayaaray anaga ma nihin. Maxaa keenay marka dagaalka hadda? Dagaalka hadda walaala maxaa keenay? Maxaa keenay Oromo in la keeno? Waxaa keenay Muuse wuxuu ku fashilmay, waxaa u soo urtay dadkii reer Somaliland la oran jiray baa nacay. Maadaama dadkii au nacay dantiisa iyo asagu waxa uu dan ka baaraya dhiig ummad Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, Muuse gacmaha iska qabta, doorashadiisana qabsada. Muuse hadduu dal qabanayo, hadduu Muuse awood leeyahay, sideedii sideed 25-kii Agoosto hal sanaa ka soo wareegtay, halkaas sana buu dagaal soo qaadi lahaa. Hadduu Muuse dagaal rabo, sarintuu weerari lahaa. Hadduu Muuse dagaal rabo, guumays buu soo aadi lahaa. Wax ka jira Qooralugad oo afar barkada ka qodan yihiin oo dad maxasoo Habar Jeclaa ay degan yihiin, walaala, siyaasadina kuma jirto, dan umadeedna kuma jirto. Keliya waxaa halkaa laga dhex baarayaa kursiga Hargeysa dhex yaala baa halkaa laga baaraya. Laakiin annagu dhinacayagu dhinacna gacanta kitaabka Ilaahay baanu ku sidanaa, ummadda waa iska abinaynaa, dhinaca kalena qori baanu ku sidanaa sida shareecada islaamka iyo sunnaha iyo xadiisku ay banaynayaan, waana iska celinaynaa. Wuuna jabaya, shalayta wuu jabay, maantana wuu jabay, birina waa jabi doonaa. Kii dhintana waa ehelu naar, kii dhaawacmana cadaabta isagoo nool buu dhimanaya. Annagu dhulkama haysano, dhulka Ilaahay ku beera kuma soconno, dadkaas ehel baanu nahay.
Marka cadaabta Ilaahay baa haya, laakiin waxaan u
Walaale, Ilaahay subxaan qaadir ah, cadaabta qofka dulmi ku soconaya Ilaahay waa ehlu naar wey, waana aayad Quraan. Diintana waa taqaani, qofka hadduu dulmi ku dhinto, haddaan maanta dulmi kugu soo aado oo adoo rabta inaa idishid aan ku dilo, ehlu naar baa ta. Sababta maxaa iga doonta? Ma dhul baa ina ka dhexay? Aan soo kufiyo walaal, aan soo kufiyo.
Soo kobay.
Marka walaal, waxaan kusoo kufinayaa nin annagu dad deegaankii annagu weerar kuma nihin, waana isaga filanahay ciddii annagana soo aada, waana ognahay inay ku jabayaan kuna guuldaraysanayaan. Marka inadeer waxaan leenahay Muuse hadduu ciidan haysto, hadduu awood haysto, sarinta ha aad. Maxaa ma yaalan meesha tag, waxaa ma yaalan dadka reer miyiga ah oo lagu hodabagabanayo. Shalaytana waa jabeen, maantana waa jabeen. Oromaa la socoto, Oromadana birahan soo bandhigana, maxaabiis Oromaana waanu haynaa.
Ka dhacay maanta sarinta wax ma ka dhacay?
Maya, kama dhici sarta. Waxaan rabaa kugu sheego walaala, fiir, waxaan kusoo gabagay Muuse markuu ku soo jabay dagaalkii Buuh Laascaanood, danta iyo duruuftu waxay badday inuu baddiisii Orome intuu ka iibiyo Iyo Xabash aw dhaho hub isiiya oo ciidamo iigu tababara oo Dhulbahanta iga celiya. Wuxuu danta iyo daruuftu ay bartay in Etoobiya ciidamo u soo tababarno, hubna uu ka soo qaato siduu garab iyo gaashaan uga helo. Halkaasay marayaan isagoo waxa is hayaan ayay wiilal sugan. Annaga marka waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, annaga waxaan u aaminsanahay maamulka Somaliland, anagoo laba maamul oo darisaana haddaan nahay Khaatumo State, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay nabadgelyo, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay horumar, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay soomaalinimo, maamulkayga wuxuu u dhisan yahay dad soo dhoweyn ee dad kala kaxayn uma dhisna. Qorina gacantaanu ku sidanaa, qorina dhulka iyo deegaankaanu ku dhisaynaa, maamulkaygana waanu horumarinaa. Annaga Muqdisho nala ka xukuma, Hargeysana nala kama xukumo. Ninkii lafa qaadanaya iyo ninkii Israa'iil aadaya iyo ninkii Oromo aadaya waa asaga u taala. Annagu deegaankaygana waa naqaanaa, dalkaygana waa naqaanaa. Cid dalkiisa iyo deegaanna weerar kuma nin, ciddiina soo aadana dacar bay naga helayaan iyo waxay shalay naga heleen iyo wax kasii kulul. Waa soo dhig, waana kuu soo noqonaya wax yar ka bacdi, okay?
Mawlidow, aniga ii dhib marka.
Waay, bal Farxiyaan siinaynaa. Nabadda horta ku baaqnaa fiican oo labada dad shacab islaynaya waa sida.
Mawlidow, horta nabad baan anigu ku baaqayaa, gar iyo gardarro. Wiilkii su-aasha aan weydiin lahaana waa tegey. Horta anuu nabad baan ku baaqayaa. Labada meelood dadka isdilaya iyo dhalinyarada la iska horkeenaya labaduba waa garabkayga midig iyo kii bidix, waa kuwii beri dalka iyo diinta inay u shaqeeyaan la rabay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, xaqana inuu Ilaahayna fahamsiiyaan. Ilaahay qaaliqaa weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka. Mawlidow, dagaalkaas saaka la qaaday hadday Oromo ku jirto, Oromo Etoobiya ka tirsantao, Soomaali kama tirsana. Haddii dagaalkaas Oromo inta lagu qabtay Oromo ay ku jirto, dowladda Etoobiya lagala xisaabtamaya iyo Abiy Axmed. Haddii dagaalkan Soomaalida ay tahana, Mawlidow, dhiigga Ilaahay waa naga
Farxiya, ma caddayn karno inay Oromo ku jirto, weli ma caddayn
Maya, hadda ninkii hadda wiilkii hadda meesha ka degay baan yani
macnaha uu sii sheeguna, laakiin wax caddayna ma hayo, caddayn baa la rabaa.
Maya, haddii ay jirtaan iri, maadaama caddayn aan la weydiinin wiilku, laakiin waa siday jirtaa. Haddii ay saaka loo soo kaxaysto dad Soomaaliyeed oo walaalaheen Oromo loo soo kaxaystay, Oromo Etoobiya ka tirsan tahay, dowladda Etoobiya lagala xisaabtamaya. Mawlidow, midda kale oo labaad waxay tahay, dadkan horta waa dad wada dhashay. In sidii aan isku dilna cadow aan isku dilnana waxaa ka qurux badan inaan sidii walaalnimo caqligu inta soo dega aan u wada xisaabtano. Dhiiggana Ilaahay waa naga xarimay inaanaan isdulmin, inaanaan isdilinin, inaanaan awood isku sheegan. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey oo kitaabka munasalka uu soo degay inaan dulmi aanaan isku keeninin annagoo dad Islaam ah. Wiilasha halkaa ku dhintay labay kala tahay. Haddii nin gurigiisa inta loogu yimid uu gurigiisa dhexdiisa uu weerar inta lagu soo qaaday uu difaac uga jiro, Ilaahay baaba yiri inuu qofka isdifaaco waa xaq. Marka gurigaaga lagugu soo socdo, kan yimaadana waa ehlunaar. Ilaahay waa noo sheegay, walaalkaa ha ku duulinaana la yiri. Walaalow, dad islaamaan nahay, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey baan nahay, dad kitaabka munasalkaa rumeeyey baan nahay. Haddii Somaliland Isaaq nimankan iyo ay nimankan walaalahood ah oo wiil iyo abtigiisi ay ku duulayaan, gardarada ha joojiyaan. Mar labaad baan ku celinayaa, dhiigga walaal laguma ordo. Maalinta yoomal qiyaamana na kala saari maysa. Qabiil baan u socday, aakhirana qabiil ma jiro. Qof walba, nin walba naftaa nebiyow ummaddaa aa taalla. Ninkii qabiil saarsanow, aakhiro qabiil ma jiro. Nin walba wuxuu u geysta walaalkiis maalin yoomal qiyaama la isxisaabinaya. Dagaalkan iyo aanfadan iyo dhibaatadan nala ku waxaynayana ha la daayo. Wiilashaan la baabi'inayo oo godka lagu shubayo oo looma ooyaanka noqday oo wax dilay dadka macno ay ku dilayaan aan garan waayana, wiilasha dilka ha laga daayo. Siyaasadda yaan wiilasha laga dhex arkin.